Meelaan la marin male. Ilaahay baa ku dhaari, rasuulkiisa aynu ku dhaari, ilmahaygii ha layla hadalsiiyo oo si fiican ha layla hadalsiiyo oo meeshay ku nool yihiin idinkaay taqaaniin. In maalin laga qaaday anuga laga Qadar baa loo qaaday, meel kale ma og. Waa saddex wiil oo min 19, labada laba ay jirto, midna 18 jir. Nuur Daahir Nuur 18 sanuu jira.
Magacayga waxaa la yidhaha Ruqyo Maxamuud Cabdille, magac Ruqyo Sheekeeye. Waxaan ka cabanayaa laba wiil anigu aan dhalay iyo midaan habaryar u ahay ayaa iga maqan. Markii iigu dambeysay anoo marka jooga ayay ila soo hadleen. Waxay dhaheen, "Hooye, waxaan aadaynaa dalka Qatar ayaan u soconnaa, difaaca dalka ayaan u soconnaa." War waa maxay? Saasaan u soconnaa hooyo, nacafi, waa baxaynaa. Ogowse hooyo inaan baxnay. Waayahay, sidaan aan u joogay oon dhegta iigu taagnaa la wiilashaad goormay kula soo hadlayaan ayaa waxaa la yidhi 12 wiil ayaa la keenay Xalane. Xalanaan taga, waan ka waayay. Eelboorkaa la keenaa la waa ka waayay. Isbitaal Digfeer baa la keenay, waa ka waayay. Isbitaal Madiinaa la yidhi, waa ka waayay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan baarlamaanka inay wiilashaydii sida ugu dhaqsiyaha badan ay ila hadal siiyaan. Ma hoydo oo ma harsado oo wadnaha ay go-an iyo wiilaan habaryar u ahay baa iga maqan. Laba anigu aan dhalay, mid habaryu ahaa iga maqan. Ma hoydo mana harsado, qalbiga dhan baa i hurahay. Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada dhammaan waxaan ka codsanaya inay wiilasheeda ila soo hadal siiyaan, meeshay jiraan ay ii sheegaan. Taasaan codsanaya. Waxaan hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan.
Wiilashaadu inay Qadar jiraan oo maaragtay ay xaqiiqo ku yihiin iyo inay Eritrea jiraan, ma u kala heshaa wax xaqiiqa?
Wax xaqiiqa oo aan hayo midna ma laha. Qadar baan aadaynaa bay dhaheen. Eritrea kuma ogey, Qadar baan ku ogaa sidii la ii sheegay oo nimankii la socday oo madaxda qaar ka mid ay dhaheen wiilash waxaa loo qaaday Qadar baa loo qaaday. Iridda maalinkii la qaadahayay baan imid, waa laiga sii dayn diiday iridda. Anoo raba inaan wiilasha la hadlo oon arko waa la ii diiday. Nimanka ciidanka banaanka joogaa ii diiday, ma gelaysid ii yidhaahdeen iridda.
Iridaas waa xaggee?
Iriddaas waxay ku taallaa Maama Khadiijo.
Imise bilood ama maalmoodii kaa maqan yihiin?
Waxay iga maqan yihiin 2 bilood iyo 15, 2 bilood iyo 16, 17 beri bay iga maqan yihiin.
Intaas lama
Wax hadal iyo warar kama hayo.
Sida aad kusoo barbaarisay ilmahaasi, sidaa kusoo korisay iyo adiga xaaladaadana dad nagu.
Wiilashaas waxaan ku soo koriyay Ilaahay subxaana watacaala ba og. Maanta xaaladda waad la socota, wadanka siday ahayd. Aabba ilama korin, adeer ilama korin, awow ilama korin, cidna ibna dugsi sare midna ka baxay, midna dugsi sare uu ku jiray, galaaskii saddexaad oo dugsi sare ayuu ku jiray, form 4 bes baa u dhimanaa. Ma fahanta? Intaas aniga ayaa lasoo rafaaday. Maanta markaan laa waxbay kugu qabanayaan in la yidhaa qaar baa la qariyo, meeshaan bay isgaleen, xalanay ku jiraan. Xagga dowladda inay komite ka bixisaan sugaya. Intaas dhagaha ii taagnaa. Waxaan laa goormay ka bixin doontaa, goormay dadweynaha la soo hadli doontaa, goormay dhihi doontaa war waxaas ma jiraan iyo waa jiraan iyo meydkiina hooda, goormay dhihi doontaa? Ya waxaan adduunweynaha dadka ummadda Soomaaliya o dhan aan ka codsanaya, wixii maqlahayo o dhan, inay wiilasha si deg dega layla hadal siiyo oon ogaado inay nool yihiin. Hooyo waxaa caruur ka maqantaan, wadnihii baa gubanay oo beerka xanuunay. Waa dareemi karta hooyo ilma ka maqan yihiin. Habeen barkii intaan iska baxaan waxaan raadinhayaa iyagii.
Magacyadoodana la wadaag saddexdooda.
Nuur Daahir Nuur iyo Kamaal Daahir Nuur waa laba da-aadoo isku xigtay. Ibraahim Aadan walaashay baa dhashay, Shamse Maxamed Cabdillah dhashay, ana Ruqyo Maxamed Cabdillahna. Waa israaceen saddexdu, in isku diyaarad saarnaayeen baa la ii sheegay. Raq iyo ruux waxaan hayo male.
Haddii loo baahdo in lagula soo hadlo, taleefonkaaga u sheeg dadka ku daawanaya.
Taleefankaygu waa 5183558.
Marka lagu celiyo.
Taleefankaygu waa 5183558. Taleefankaygu waa 5183558. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Yaysan dhagaha naga furaysa. Hooyo beerku maqan yahana, hooyo aan seexan baan hameenkii ma hoydo, ma arsado, waan soo taaganahay. Ilaahay baanu ku dhaari, rasuulkiisaanu ku dhaari, ilmahayga meelay jiraa ila hadal siiy. Hal mar haddii la ila hadal siiyo waa gamci lahaa, waan hurdi lahaa, qalbigaa ii degi lahaa.
Baarlamaanka hadday ummadda Soomaali u taagay, waxaa ka codsaday inay ila hadal siiyaan ilmahayga. Hooyo baanbaan, hooyo dhibaataysan baan. Habeenkii waa ay hor yimaadaan, anoo la hadlaya arka, waa eber. Gogoshaan ka raadiya, waa eber. Sariirteed markaa galo waa qaracab, waa meelaana marin male. Ilaahay baa inu ku dhaari, rasuulkiisa inu ku dhaari, ilmahayga ha layla hadal siiyo oo si fiican ha layla hadal siiyo oo meeshay ku nool yihiin idinka ay taqaaniin. In maalin laga qaaday anuga laga qadar baa loo qaaday, meel kale ma og. Waa saddex wiil oo min 19, labada laba ay jirto, midna 18 jir. Nuur, Nuur Daahir Nuur 18 sano uu jira. Allah, caloosha baa iska gay uraysa. Raqiyo ruux sheegaa kugu namale iga aamusee. Nolosha adduunka waxay taraysa male. Nolol adduunya miyaa waxay taraysa? Wallaahi inaysan nololay tarin ilaa ciyaalkaygaan gaadha. Habeenkii waa raaraadiyaa, waa waaya. Markaas waxaan arkaa inaa hurdo.